Waxayna la kulmi doontaa siyaasiyiinta reerka, ama xisbi ha haysto ama ha noqdo siyaasi madax bannaan, madax dhaqameedka, ganacsatada, culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, qurba joogta iyo haweenka iyo dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay. Maxaa yeelay guddidu waxay u aragtaa in qof kasta oo reerka ka midi uu ku jiro meel oo aanu qof aan waxba tarayni aanu jirin. Allena wuxuu leeyay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Markay culimmadu fasirayaan watacaawanuu cala albiri waataqwa, waxay yidhahdaan waxa weeye qofka muslimka ahi iskaashadaa la yidhi qof aan waxba tarin inaanu jirin. Sidaa awgeed annaguna waxaan u aragnaa dhammaan qaybaha uu reerku ka kooban yahay mid wax aan tarayni inaanu jirin, mid walbana loo baahan yahay in laga faa'iideeyo. Qodobka labaad waxa weeye, waxay kaloo guddidu la kulmi doontaa insha Allah beelaha Somaliland si looga wada tashado xaaladda dalku ku jiro. Guddidu waxay u taagan tahay ka shaqaynta iyo hirgelinta damacii reerku uu lahaa ee ahaa inuu gaadho kursiga dalka looga arrimiyo. Guddidii hore ee reerka loo sameeyey leexasho ay leexatay iyo ilduuf ku yimi, taasi ayaa waxaa ka dhashay inay isu yimaadaan sidii awalba dhaqanka reerka u ahayd. Ta koowaad waxa weeye, guud ahaan guddidani waxay la mid tahay guddiyada ay reeruhu samaystaan, waxayna ka shaqaynaysaa danaha reerka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.